Kani oo ka dhacay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey 16 cisho oo loogu talagalay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaana kulankani ka qayb galay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xubno ka socday hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya wacyigelinta tacadiyada haweenka. Ugu horreyna waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, waxaanay ugu horreyn ka tibaax bixisay ujeeddada ololahani 16-ka cisho socon doona.
Ololahani wuxuu bilaabmi doonaa 25-ka ee bisha Noofembar, waxaanu dhammaan doonaa 10-ka Disembar. Waxaa laga xusi doonaa dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha dowladda inay la shaqeeyaan dadka wada maalinta 16-ka cisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo qaranka uga mas-uul ah siyaasadda lamaanaha, Gender National Policy, waxay ahmiyadda koowaad siisay siyaasadda lamaanaha in la joojiyo oo la xakameeyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku dheeraaday tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Sahra Maxamed Basbaas oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdi Daahir Camuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Furitaankii xafladii 16-ka cisho, sidii muxuu ahaye tacadiyadaas ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dadyowga nugul looga wacyigelin lahaa.
Dhibaatooyinka haweenka haysta ee lasoo xusayay dhowr iyo labaatankii sannadood ee Somaliland jirtay, waxaad moodaa inay weli halkeedii taagan tahay, hadday tahay ku tacadiyada kala duduwan, hadday tahay gudniinka fircooniga ah ee curyaamiyey xubnaha taranka iyo jidhkooda meelaha ugu qaalisan, haddii ay tahay dhibaatooyin kaloo haysta haweenka. Waxaan u malaynayaa waxaad joogta maanta runtii wasaaradda oo farxad weyn oo ah gabadh ehel u ah arrimaha haweenka, agaasimaha Sahra, oon aada iyo aada u filaya inay wax badan riixi doonto.
Tacadiga haweenka runtii hala joojiyo ayaynu ka dhiganay halkudheg, in laga ilaaliyo dumarka tacadiga ayaynu halkudheg ka dhiganay, iyo tacadiyada kale ee dee matalan gudniinka sida dumarku ay sheegayeen oo kale, isagana dee waa loo baahan yahay isagana in la joojiyo. Hadda beri dhaweyd waxaa la sameeyey research baa la sameeyey in aan bahalkii tacadiga ah aanu hoosba u dhicin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed, ayaa si rasmi ah u daafuray ololahani 16-ka cisho socon doona ee ka dhanka haweenka.
Waxaa kaloo aan halkan hoosta xariiqayaa inuu barnaamijkaasi furan yahay si official ah. Waxaana nagala shaqayn doonaa wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo dadka kale ee departmentska khuseeyo.
Qadar Ciise, Saab TV, magaalada Hargeysa.